Shaqaalaha iyo saxaafadda waa salaamay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaad moodaa ajendaha inay ku qoran yihiin arrimaha biyaha. Mar dhaweyna waxaan maqlayay Hargeysa labada gacmood baa lagu maydhaadiyo Hargeysa biyo male. Anigu general sidii ajenduhu qornaa baan ka hadlay. Waxaynu ku jirnaa waqtigii roobka. Waa inuu inaga qaaday dayrtii waxay u daatay sidii dayrihii. Runtii roobab badan baynu helay. Nimanka reer Nebi Aadan ha sheegay in balaayooyin wax dhacayaan, laakiin Ilaahay wuxuu inooga dhigay roob caafimaad qaba. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa wasaaradda biyaha ee garatay inay dhaamamka xidho si biyuhu u degaan oo aanay noo dhaafin. Madaxweynahana waan ugu mahadnaqayaa dhaamankaa Gabiley iyo Oodweyne iyo laga sameeyey. Marka biyuhu dhulku galaan ayaa ceelashana biyo laga heli. Aqalada aynu deganahayna dhul badan baa ka daa. Waxaan jeclahay reer waliba inuu majaroor samaysto oo berkad qoto oo biyaha ina dhaafaya nimcada Ilaahayna siiyey bay ka mid yihiine. Inta kitaabkeena horta inta magaalooyinka deganina ay biyaha qabtaan oo reerkii barkad samaysan karayaana sameeyo, kii taangi dhigan karayaana dhigto, kii foostooyin dhigan karayaana dhigto. Biyuhu markaynu qabanno, biyihiina dhaafaya way yaraanaya. Tana laynaga rabaa iyo laynagama rabo Hargeysa way ooman tahay iyo Hargeysa way. Waa maash labada gacmood baa lagu maydhaa. Marka anigu waxaan raacsanahay wakaaladda biyaha ee saaka la isku jarayo inaad ra'yigayga ka dhiibto. Waxaan aaminsanahay boqolkii inta badan inay cabto, welina ay socdaan biyogelintii. Magaalada markaad gudaheeda eegto, waa kilomitir aad u badan. Ciyaar maaha. U malayn maayo inta Berbera iyo Hargeysa ka dhaxaysa inay ka yar tahay marka shirkadaha la raacinayo kilomitirkooda la isku geeyo. Wuu ku mahadsan yahay maareeyaha biyuhu sida uu inta maanta 70% weliba raggii qaybin jiray halka deganaa maanta wey waa lagu horreysiiyey. Inta dhiman ee 30%kaana inuu dhaqso u geyn doono baan qaba. Marka biyaha ka doodayna, waxaan soo jeedinayaa kaga baxaya inay biyihii ajandaha qornaa noqdaan.